Ogow baaritaanka markabkan lagu sameeyey, warqadda waxa ku qoran, hubka gaariga markabka saaran, gaadiidka iyo hubka iyo rasaasta saaran iyo wax oo warqadda waxa ku qoran iyo waxa markabka saaran farqi baa u dhexeeya weyn, waa kala duwan yahay. Ilaa iyo hadda Turkigu shib ma sheegan, haddii laga reebo saraakiil siyaasiyiin Soomaaliyeed ay shidaal soo siiyan dheheen noo hadla, oo aan wax ka jiraa jirin, dowladooda aysan ka warqabin, laakiin cid cad ma jirto. Walow Deni laga khalkhaliyey markay Turkigu markii hore soo waceen niman saraakiil oo Turkiga soo waceen, uu khalkhalay oo askari xil kan xil waxbaa laga dejiyey, yaa dejiyey, sheeko noocaas uu galay oo khalkhala, laakiin lamood noqonsa weyday. Puntlandna fahantay saraakiil suuqa laga soo kiraystay, caloosho shaqaystayaal inay ahaayeene wax cad inaysan ahayn ogaatay Puntland. Bismillaah, salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waayahay, barnaamijkana waxaa idiin daadihinaya anigoo walaalkeen Cimraan Maxamed Yare. Sabab waa maxay sababta loo waayey markabkii Puntland gacanta ku soo dhigtay oo laga soo qabtay xeebta Bareeda? Puntland jawaab bay ka bixisay, waana kaas idiin muuqda oo dekedda Boosaaso ku xiran. Sababta loo waayey dowlad sheegata oo Soomaaliyeed iyo dowlad kale oo dunida caalamka korkiisa ah oo sheegata, sababta loo waayey maxay tahay? Marka laga reebo saraakiil aan si dhab ah oo cad hadalkayga u fiirso loo garanayn oo Turki ah oo soo hadlaysa, marka laga reebo, ma wuxuu ka soo baxay dekedaha Turkiga deked ka mida, mise wuxuu ka soo baxay Azerbaijan? Marka koowaad waxaan warbixin buuxda oo dhammaystiran idinka hayaa markabkii hubka siday oo kusoo xirtay dekedda Boosaaso lagu soo xiray kadib markii uu ku xanuunsaday markabkaasi, sida la sheegay weeye, isagoo raadaarkuna ka dansan xeebta Bareeda. Markabkani asal ahaan xaggee ka yimi? Muxuu ahaa? Ma la sheegtay ilaa iyo hadda? Weli cid sheegatay ma jirta. Maxaa Turkiga, dowladda Turkiga warqad sax ah oo la garanayo oo madaxweyne ka timi ama ka timi, ma garanaysayay, maamulka guud loo waayey? Sababtaas maxay tahay? Sida la ogyahay, marka hub markii la dhoofinayo Soomaaliya oo kale ama caalamka, hubka waa la diiwaan geliyaa. Soomaaliya oo kale cunaqabatayn baa saarnayd, cunaqabatayntii waa laga qaaday. Waxa waajib ahayd oo khasab ahayd, waxaan rabaa inaan marka hore ruwaayadda iyo Turkigaa lahaa iyo dhaqdhaqdan dadku ay isla dhex wareegayaan inaan mid idinka iraahdo, oo bal dadka Soomaaliyeed social mediaha cid walbaa hadasho oo waxbaa la iska sheegay, bal inaan waxuun idiin bidhaamiyo ee idaawada. Kow, markii la rabo dowladda Soomaaliya inay hub la siiyo ama ay gadato, waa in ay xeer caalamiya ah soo martaa, waa in warqad Qaramada Midoobay ay og tahay, dowladaha wax kala gadanaya ay og yihiin, cid walbiba ay ku caddahay si sax ah oo ma garanaysaa cad. Waa in xoolaha weliba maadaama wuxuu hub yahay waa in la soo saaraa. Ma aha bariis Hindiya laga soo raraya ama Bakistan, meesha ma yaallo. Sonkorna bariis iyo sonkorna laga keeni maayo Brazil, ee wuxuu waa hub. Hubkana caalamka waa la diiwaan geliyaa. Sidaa daraaddeed hubkii isagoo diiwaan gashan buu wuxuu soo mari karaa badaha caalamka. Maxaa kalifay markabkaani markii uu Jabuuti soo agmarayay inuu raadaarka densado? Maxaa kalifay in sidiisaba raadaarku uu u densanaado markabkan? Sababtu maxay ahayd? Markabkaani waxa la sheegay inuu ka soo baxay Turkiga. Turkigu ma caddayn. Warqad Turkiya oo baaritaanka dowladda Puntland ilaa iyo hadda waa haysaa, markabkiina baaritaan bay ku wadaa. Baaritaanka warqad caddaynaysa dekeda noocaasa, xilliga noocaasa, waqtigaa inuu taagnaa, muddadii la rarayay inay intaa ahayd. Ilaa waxaa la rabaa markabka layskama keeno meesha. Markabku dekeda inta maalmooduu taagan yahay, inta laga dejinayay rarka, inta la saarayay, waxaasoo dhan waa diiwaan gashan yihiin.
Waktigii, saacaddii, xilligii, rarka uu sida waxa uu yahay waa wada cad yihiin. Waxyaaba la yaab lena waa idiin soo wadaa. Waxa warqadda xataa nimankan sidaan rarka ah oo hubka ah ku qoran meesha iyo waxa saaran markabka waa kala duwan yihiin. Farqi weyn baa u dhexeeya. Ifahma hadalkayga. Waxaa jira marka hubka waxa ku qoran markabka, warqadda waxa ku qoran hubka ah, gaadiidka iyo hubka meesha ku qoran iyo macal gaadiidku waa hub isku dar, hubkaa meesha ku qoran iyo waxa saaran maa bayna asamaa wal ard, cirkii dhulka inta u dhexaysoo kale wey. Farqi weyn ba u dhexeeya, isku noocna maaha, ismana laha. Haddaan tusaale ku siiyo, waxa qoran 200 oo qori oo aaka ah ka soo qaad baa qoran, waa been. 200,000 baa saaran. Baabuurta saaran 9 baa qoran, wax ka jiraa ma jiraan, 200 baa saaran. Way fahanteen baa u malaynaya. Taasi waa beenta cad oo Puntland hadda ay markabkan ku hayso. Puntland waxay kaloo caddayn ku haysaa. Puntland waxay ogaatay dadka soo wacay shalay. Horta Deni boor baa ka karay maray casaradii iyo meelaha ahayd. Deni waa gilgishay, Turki baa ku rabaa la yidhi, saraakiil Turkiyaa soo wacday, qolyihii madaxtooyada joogay oo af Turkiga ku hadlaayay iyaba u dhiibay, Turki bay kula hadleen. Haye, waxay dhaheen waa waxaanu ka soconnaa Turkiga, waa kan bababa, hubka iyaga noo soo daayay, see u qabsan kartaa? Waa kan odaga dhulka cagaa loogu dhuftay, khalkhal baa ku dhacay. Hadda wixii waa dowlad, gadaal bay isku noqdeen. Waxaa la yidhi waryo waryaa, dowladdaa lugula jira. Waxaaba la soo ogaadayba madax dowladda Soomaaliya ka mida inay nimankan saraakiisha u tageen, inay xoogaa jajaba u dhiibeen, inay dhaheen hadla. Ilaa dadkii Soomaaliyeed oo dad isku dhex jiro, isdhex joogo oo dowladdii ka wada mida. Warkii baa lasoo dusiyey. Deni geeso kaluu yeeshayba, ha la caddeeyo yidhi, waa in warqad ka timaada madaxweynaha muxuu ahaa Erdogan iyo sheeko noocaasa ama telefoon wada hadala iyo afaarahaas waa inay meesha yimaadaan. Maba dhici karta waxaani, ilaa waxa meesha maraya waa markab hub ah. U fiirso, gaari hubaa laga hadli jiray. Marxaanku waxay qabsadeen 3 gaari oo huba, soo mahay? Kani waa markab, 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 waa markab. Waxaa markabkaa saarnaan kara haddii laga soo dejiyo wax ay qaadaan 500 oo gaari ama 1000 gaari alaab ay qaadi karaan baa saaran. U fiirso marka, wax sahlan maaha. Dowladda Puntland hadda waxay u fadhidaa baa la yidhi oo gambar gaaban ugu fadhidaa ila xogogaal ah siday noo xaqiijiyeen. Puntland waxay sugaysaa hal qodob: dowladdii sheegan lahayd oo si cad ula soo xiriiri lahayd. Su'aal marka, su'aasha meesha taallaa waxay tahay, Turkiga kama diiwaan gashan oo markabkaani kama soo bixin. Sida la caddaynayo hadda Azerbaijan buu ka soo baxay. Waxaa laysku xirayaa maalinkii dhoweyd oo lalahaa madaxweyne Xasan Sheikh iyo Azerbaijan maxaa ka dhexeeya? War Azerbaijan iyo Soomaaliya, Azerbaijan waddan lacagi taal oo xoogaa dhadhamaa ka soo qaadanaya maaha. Azerbaijan iyo maxaa ka dhexeeya iyo Soomaaliya? Warniyahow, Soomaaliya waa la yaqaanaa siyaasad ahaan dada isku xiran yihiin, xoogaa boorso boorso arrimo noocaasaa loo tagaa. Laakiin Azerbaijan maxaa ka dhexayn karaa? Halkaas shakigaasina waa jiraa, maadaama Azerbaijan ka soo baxay dhinac Xasan Sheikh iyo rag uu isku soo ballamiyey oo dulaala ah, ganacsata ah iyo nidaam noocaasi waa jira. Laakiin ama Azerbaijan ha ka yimaado, dowladda Soomaaliyana ma sheegan karto, dowladda Turkiguna ma sheegan karto. Waana inkaarta keliya oo markabkan hadda haysata. Halka inkaar oo markabkan haysataa waxay tahay cid sheegan kartaa ma jirto, maadaama waxa uu sido iyo rarkiisa iyo warqad caddaynaysay iyo fasax uu ka haysto caalamka midna uusan jirin. Sidaan hadalkayga markii horeba ku sheegay, waa in Qaramada Midoobay la ogeysiiyaa hubka nooca iyo nooca iyo noocaasa baa loo rarayaa Soomaaliya. Waa in la yidhaahdaa. Ma jiro wax laga ogeysiiyey ay ka ogyihiin, ma jirto warqad caddaynaysaa, ma jirto. Dowlad kasta oo sheegatana cambaarayn iyo cunaqabatayn iyo qof walba wuxuu ilaashadaa shaatigiisu, wuxuu ka ilaashadaa wasakhda. Turkigu xaalxaal mastuur iyo hoos hoosey.
Barahooda bulshada waxay ku qorayaan waxba dhega jalqawsiin, waxaasoo dhan adaa lagu dhahaa. Sarkaal ka mida dowladda Turkiga baa waxaa qoray, sarkaal ka tirsan ciidanka Turkiga baa hadalkaa qoray, Twitterka ku qoray, sarkaal hebel oo la yaqaan baa ku qoray. Waxaas ma shaqeyso, waxaasi ma shaqeeyaan. Baraheena bulshadu waa meel xor, waa meel lagu wada hadlo, laakiin meel go'aan lagu qaata maaha, meel go'aan lagu qaato maaha. Puntland waxay u fadhidaa go'aan cad oo sax ah oo official ah oo ummadda oo dhan caalamku og yahay in lagu soo wax lagu soo weydiiyo, lagu sheegto markabkan waxa saaran oo sax ah. Ugu yaraan Puntland horta qaniimadaasi waa marka qaniimo ay leedahay, laakiin ugu yaraan haddii ay waxba ka weydo waxay ku leedahay inta warqadda aan ku qornayn Puntland baa leh. Iga qora hadalkaa. Hubka noocaasa, gaadiidka nooca iyo noocaasa, hal xabo debdemisa, toddoba xabo jiib ah, saddex xabo oo taw ah iyo baa ku qoran warqadda, kaba soo qaad. Waxaana saaran 12 taw ah. Ugu yaraan shan bay sheegteen, tawga saddex bay sheegteen. Imisaa 12-kii dheer? Ha, Puntland ba iskale intaa waa la digaysaa, hadal kuma jiro. Waxa warqaddaa ku qoran officialka ah caalamku isla ogyahay hadday keenaan taas intaas, intii kale haddii la sheegan waayo Puntland baa leh. Muslim layskaana lagu layn doonaa, waa iska caddahay. Sababtoo ah Puntland midna waa idiin sheegaya, mid baan idiin sheegaya. Qof kastoo i daawanaya oo qurbaha jooga, dadka Soomaaliya jooga badanaa ma fahmi karaan, laakiin dadka qurbaha jooga, lacag miyaa iska diri kartaa? Lacag ma diri kartaa? Soo laysma daba galo. Lacagta aad diraysid xaddi lagu ogol yahay soo ma jirto? Soo su'aal ma daba taal? Soo wax laguma weydiiyo? Ma maalin walba wax iska dirtaa? Maxaad diri kartaa? Xawaaladuhu wax ma iska diraan? Xawaaladaha lacagta diraa ma diraan mise shuruudaa jira? Soo ma jiraan? See ku dhici kartaa lacag yar baa waxaa laga ilaalinayaa inay u tagto muslimlayska baa laga ilaalinayaa, oo caalamku wuxuu la dirirayaa in muslimlayska loo geeyo lacag. Marba haddii Soomaaliya iyo loo dirayo Ciraaq, Afghanistan, meelahaas oo dhan waa lala diriraa. Waxaa lagala diriraa in muslimlayska loo gudbiyo lacagtaas ay gacantooda gasho. Marka ka waran hub, hubkan ka waran, waa hub wuxuye, hub ka waran. Waxaan ka hadlayaa waa lacag, waa $100 iyo $200 baa lagaa diiwaan gelinayaa. Maxaa u malaysaa hub kii casumaadda ahaabay beesha caalamku qaati bilaahi ka taagnayd oo dowladda Soomaaliya markii dhab laga qabto laga afduubanayo? Maxaa ka malaysaa markab dhan oo hub ah diiwaangelin la'aan miyuu ku soconaya? Puntland meesha ay markabkan total qaniimada uu ugu yahay waa intaa. Ha ka shakin, ha ka shakin, sababta oo ah in ay sheegtaan waxaa ka horeysa in ay awal diiwaan geliyeen oo sheegeen. Dowladda Soomaaliya, Wasiir Fiqi inuu cararay ma arkaysin? Labada cagood wax ka dayey sidii ilmo yaroo luuq ku xaaray inuu cararay ma arkaysin? Marka su'aasha la weydiiyey Puntland markab hubbaa lagu qabtay, laga oryaa luuqa maxaa ugu xaartay oo kale, farag waa orday. Soomayda arag. Maxaa kalifaya? Ma sheegan karto, sababtoo ah markii horeba hubkaas baanu rabnaa oo aanu gadanay, wakaa hanala ogaado ma oran. Maadaama aysan oran, ma sheegan karaan. Haddii dowladda Soomaaliya sheegato, tuuganimaa ugu wadeen nimankaana idinkaa hubeeya baa la dhahaya. Ama qofka markaa sheegta iyo cidda markaa sheegato oo barnaamijka baa baaritaan lala dabagelaya. Waxaa dhacaysa in la yidhaahdo beelaa hubeynaysa. Waxaan haddii uu ahaan lahaa wax dowladda Soomaaliya leedahay, wax la qarinayo, xagala geel wax gunti la geliya waa ka weynta. Wax dowladda Soomaaliya leedahay wax ma aha la qarinayo ama qarqaris geli kara maaha. Waa wax si bareer ah u sheegan karto, intaasaan rabnaa, intii loo ogol yahay soona qaadan karta. Hadal iyo muranno kama jiro, cid u diidi kartaana ma jirto. Laakiin hubkani xaddigii loo ogolaa waa ka badan yahay. Waa gaadiidka qaar aan Soomaaliya looba ogolayn baa ku jira. Diiwaangelinta xataa qolada markabka wadda warqadda ay dhiibtay, hadalkayga dhegeysta, warqadda ay dhiibtay oo Puntland ay u dhiibeen, xataa waxa saaran iyo waxay u dhiibeen waa kaaf iyo kala dheeri.
Marka meeshaan macno badan baa ku duugan. Sida social mediaha inta laga qayliyo, Madaxweyne Deni baa dhulka cagaha loogu dhuftay, waa hal, waa sax, waa qiraya. Shalay mar buu xoogaa gilgishay oo yiri, "Balaayada Turkiga maxaa gacanta noo geliyey?" Dad baan arkaya waxay ku leeyihiin markabka iyo hubka laga dejiyo meel kastoo taagan yahay diyaaradaha daroonka ah baa ka daba tegaya oo duqaynaya. Ma iska duqayba? Waxani iskala deg oo hubka iskala degna meesha ma taal. Macnaa lagula degayaa iyo cilmi, cilmi iyo aqoon bay tegaysaa baashu. Haddii hubkan loo helo caalamka inuu ka diiwaan gashan yahay, dowladda Turkigu ay sheegato ama dowlad kale ay hadda soo baxdo oo sheegato, tirahda markabka waaba weyni, oo ay hadda dowlad kale sheegato, diiwaangelintiisa dhabta ah anaa laysla helo qodobada Qaramada Midoobay iyo waxani kuwani qolada sheegteen. Puntland haddii basoolad laga qaaday, basoolad waajib waxa ku ah intay Bareeda iyo Baargaal iyo Caluula iyo Qandala iyo Xaafuun iyo ilaa iyo halkaa inay wareegaan, baylo orod intay ku tagaan, inay halhal uga soo qaadaan xataa basooladda qashirkeedii oo ay keenaan. Waa ku khasban yihiin. Waa haddii la helo warqadahaas, dowlad saxa oo sheeganaysa iyo warqadii fasaxa Qaramada Midoobay haddii la helo wey. Haddii la waayo, shifo baa ka dhacaysa. Shifo Puntland baa shifaysatay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadino iyo nooli kulanteed. Warsaniyo weersan.